بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye dooda ka taagan baarlamaanka federaalka ah ee ah waxa weeye wax ka beddelka dastuurka xilligan xasaasiga ah. Ee sii gudbiya oo gaadhsiiya guddoonka golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dhammaan baarlamaanka federaalka labada aqalba. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aad maalin markii aad tartamaysay aada ummadda Soomaaliyeed u sheegtay inaad waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay tahay waxa weeye maxaa ku dhahda hadafkaagu uu yahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxa weeye Soomaaliya waxa weeye amaam Allah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kelmaddaas waa qoray, malaa'igtaa qortay. Waxa weeye wuxuu kuugu jiraa maxaa ku dhahdaa diiwaanka ayuu kuugu jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaanti bay ka tahay. Maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay waa meel aad iyo aad iyo aad u adag oo xasaasi ah. Waxaynu ognahay waxa weeye afartii cutub ee hore ee ma garanaysaa wax laga bedelay, doodii ka dhalatay iyo dhaliilihii ka jiray iyo qaabkii wax looga bedelay intuba inaana waddo saxa loo marin. Adiguna markhaanti baad ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaanti bay ka tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markhaanti buu ka yahay. Waxaan ku leeyahay dalka duulaan baa lagula jiraa, mudane madaxweyne, waad og tahay. Waxa weye maxaa ku dhahday laba duulaan baa laynagu soo qaaday. Duulaanka waxa weye maxaa ku dhaha hadda ee socda ee maxaa ku dhahday aqoonsiga lagu sheegay, waxa weye goonigoosatada waxa weye argagixisada ah, waxa weeye waqooyiga dhexe. Waxaa kaloo jiray duulaan kale oo Etoobiya ay soo qaaday oo ay badda ay rabtay maxaa ku dhahday magaranaysa ay rabtay inay ku sheegato. Intaba adigaa joogay. Waxaad in badan aad waqti ku bixisay, mudane madaxweyne, in waxa weye maxaa ku dhahday caalamka iyo beesha caalamka iyo dunida magaranaysa maxaa ku dhahday aad ka dhaadhiciso, dowladaha caalamka aad ka dhaadhiciso inay nagu taageeraan mowqifkeena in waxa weye labadaa duulaanba ay yihiin waxa weye maxaa ku dhahday duulaamo xaqdarra ah. Dadaalkaasi waa waxa weye runtii waxa weye kii hore waxa weye maxaa ku dhahday 50% waa najaxay, 50%na weli waxa weye maxaa ku dhahday waa qabya wey. Go-aankan hadda ay soo ma garanaysaa Israa'iil ay ku aqoonsanaysa, ay leedahay aqoonsi baan ku bixiyeyna, waa kiibuu daba socdaa, kii hore ee Etoobiya ayuu daba socdaa. Etoobiya iyo Israa'iil iyo maxaa ku dhahday waddanka aynu dariskanahay Kenya way isku xidhan yihiin, iyo Imaaraadka aamuskooda ayaynu ka arkayna. Ciidamo badan baana ka jooga dalka. Dadkii Soomaaliyeedna waxa weye maxaa kule way iskhilaafsan yahay, mudane madaxweyne, oo gogoshii aad hadda fidisay dood baad ka daba keentay, adigoo ay ahayd markii ugu horreysaba inaad xoogga saarto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo dalkan meel kale loogama soo dulina, dalkan waxaa looga yimi khilaaf waxa weeye daakhili ah oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Maanta in khilaafkaasi sii jiro waa dhagar loogu adeegayo cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Waxaan rabaa markaa waxa weeye mudane madaxweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa marna waad nasiib xun tahay, marna waad nasiib wanaagsan tahay. Mar waad nasiib xun tahay oo waxa weeye maxaa ku dhahday xilliyada xilli kasta oo duulaan uu dhaco, markii horena kiiskii badda waxa weeye xilligeedii baad ku soo aaday ee Kenya ay ku sheeganaysay. Haddeerna laba goor labada waqti mudaxilaadkaagan laba goor baa dalka duulaan dibadda looga soo qaaday. Waayan darro weyn. Duulaamadaana waxaa keenaya dayaca ay arkaan maxaa ku dhahday dayaca looga jeedo waxa weeye dadka Soomaalida iyo hoggaankaaga dayaca looga jeedo ayaa duulaamada keenaya. Waxaa keenaya khilaafka aad abuurayso, waxaa keenaya kursi jacaylka aan cilmiga ku dhisnayn ee aan dadka loogu adeegayn, waxaa keenaya waxa weye cabashooyinka dadka iyo niyadjabka dadka ka muuqda baa keenaya in dalka lagu soo duulo. Sababta waxa weeye cadowgu cusley maantay jaban yihiin, adiguna taasaad u adeegaysaa oo aad ka shaqaynaysaa, mudane madaxweyne. Marka iswaafaji, ummadda Soomaalida waa ku akhrin garan la'dahay oo way kula yaaban tahay.
Waxa weeye, ma hadalkaagii baad rumaynaysaa? Ficilkaagu wuxuu rumaynayaa hadalkii aad Jabuuti ka tiri ee ahaa, ma garanaysaa, maxaa ku dhahay, saacadba qof baan ahay. Kaa ayuu ficilkaagu rumaynayaa. Waayo hadda gogol baad fidisay, waxa weeye dadkii, maxaa ku dhahay, khilaafkaaga la dhexeeyey ayaad gogol u fidisay. Haddana waxa weeye wixii laga cabanayey baad haddana aad ka shaqaynaysaa. Oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxa magaranaysaa meelihii aan magaranaysaa lagu conflictigu ka jiray ee khilaafaadku ka jiray ayaad haddana iyadoo laysu iman aad ku tallaabsanaysaa. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, somehow anigu waxaan is idhaahdaa, marka aan fiiriyo, waxaan is idhahdaa, war madaxweynuhu isaga laftiisu maxaa weeye, maxaa kula ma NGO ba? Barnaamijkan dalka lagu qabsanayo miyuu madaxweynuhu qayb ka yahay baan is idhaahdaa. Waayo ficilkaaga iyo qowlkaaga waxa weeye somehow in badan oo ka mida qowlkaaga iyo ficilkaaguna waa isleeyihiin, mararka qaarkoodna waa iskhilaafayaa. Waxa weeye calaamadahaasina waa calaamadaha waxa weeye munaafiqa weeye. Mudane madaxweyne, dalkan iyo dadkan aad madaxweynaha u tahay waxa weeye nasiib, waa dad wanaagsan oo nasiib leh, waa dad Ilaahay doortay, waa dad qoysa, waa dad qaraabo ah, waa dad qaniya, waa dad Ilaahay nimcooyinka sida batrool baad leedahay ma soo saaraya. Dadkani batroolba uma baahnaba. Dadkani waxay u baahan yihiin cadaalad bay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxa ugu horeeya waxa weeye waa cadaalad. Waayo waxa burburka keena cadaalad darray ahayd. Adigiina cadaalad darraad ka shaqaynaysaa, cidna u joojin maayo baad leedahay. Mudane madaxweyne, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa waxa weeye marar badan baynu, maxaa ku dhaha, horena xilligaad mucaaradka ahaydna si fiican baan isu garanaynaa, oo in badan baan ka hadlay mucaaradnimadaadii inay khaldanayd. Xilligan waxa weeye aad madaxweynaha tahayna dhowr goor baan ka hadlay si qaabka aad wax u wadaa inaanay sax ahayn. Mudane madaxweyne, inta aad qaybinaysa ana waa qoray, wax badan baan kaa qoray, wax badan baan kaa qoray. Waxa weeye waana soo daynayaa waxyaabahaas haddii aanad dalka ka dayn, dhibaatada aanad ka dayn. Waayo dhibaatada koowaad ee dalka adiga ayaa ku haya, adiga ayaa midida daabkeeda haya. Khilaafka waxa weeye, maxaa ku dhahday, ka jira dalka ayaa sababaya in cadowgu inagu soo duulo. Khilaafkana adiga abuurayo, qaybta ugu weynaadaa ka adiga ayaa dhammayn kara khilaafka, adiga ayaana waxa weeye, maxaa ku dhahday, khilaafka waxa weeye, maxaa ku dhahday, sabab u ah. Waan ogahay oo waxaad la tashataa waxa weeye dadka TikTokeriska ah iyo Facebookeriska ah iyo YouTuberiska baad la tashataa, dad xigmad iyo lexejeclo dalkan ay ka hayso oo expert ah. Markii horena maad lahayn, markan dambena maad keensan. Marka kumaa talagelin dalkan inaad waxa weeye madaxweyne kasii noqoto. Mudane madaxweyne, dadkani waxa weeye, maxaa ku dhaha, madaxweyne daacada bay u baahan yihiin, madaxweyne daacada oo lilaahiya oo dadka u adeega. Waayo waa servant, adeega weeye madaxweynuhu. Madaxweynaha waxaa kaa dhigay dadkaa kaa dhigay. Gurigaaga markaad joogtay madaxweyneda maxaa ku dhahda maad ahayn. Magaca dadka Soomaaliyeed oo aan anigu ka mid ahay matalaadooda ayaad madaxweyne ku tahay. Dadka Soomaaliyeed haddii aanad si fiican u hogaaminna, suurtagal mayso, noqon mayso inaad madaxweyne sii noqoto. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, dhulka dhig talada, dhulka dhig talada, dhulka dhig. Waanu ognahay kuwa kaa soo horjeeda inaanay naf badan lahayn, intooda badan inaanay naf lahayn, laakiin adiga ayaa jaanis siinaya, adiga ayaa jaanis siinaya oo waxaweye ka dhigaya inay waxaweye, maxaa ku dhahdaa, fursado waaweyn helaan. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeye dad aad ka fiican tahay oo waxa weye, maxaa ku dhahday, aad dhaanto. Waxaad ku dhaantaa adigu laftaada, waan kuu sheege, inaad isbeddel ka Imaaraadka inaad ka soo noqotay oo aad waxa weeye Imaaraadka waddanka tallaabo aad ka qaaday oo aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, markaa waddanka lagu soo duulo aad dadaalayso. Laakiin inta ka horeysa ee badan baa dalkii dayac baa ka jira. Dadkii inaad midayso, dadka inaad waxa weeye danahooda ka shaqayso, inaad waxa weeye, maxaa ku dhahday, aad magaraysa daacadnimo dadka aad ugu adeegto, cadaalad dadku inay helaan, waxa oo dhammi madaxweyne ma ay yaalin meesha. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar kale talada dhulka dhig, Ilaahayna ha ku waafajiyo. Barnaamijkaa la sii gudbiyo, barnaamij kale iyo kale baynu ka soo gelaynaa guddoonka golaha baarlamaanka. Horena waanu sheegnay, haddana waan sheegaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Dalkana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dalkan idinkaa leh, dalkan difaacda. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo maxaa ku dhahday madaxweyne maamul goboleed mid jooga iyo mid wasiira midna dalkan ha ku hadlaynana. Dalkan dhallinyarada Soomaaliyeed idinkaa iskale, dhaxalkiina weeye. Madaxweyneyaasha berri idinka ah, wasiirada idinka ah, ra-iisul wasaareyaasha idinka ah. Dalkiina badbaashada oo diida xumaanta iyo danaysiga gaarka waa inaad diidaan. Allahna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.